Hadalladaada ugu dambeeyaad ka hadlaysa waxaa ka mid ahaa in wadaadadii waxa weeyaan ama dee muxuu ahaa shaah yaraa iyo wixii baa laga waayay aada lahayd. Ka waran adigoo heesihii ku dhex jira, muusikadii ku dhex jira, haddii khaatimo, haddii geeriduba kuu timaado, ka waran? Mee khaatimo xumaha? Wadaado iyo cid kalena arsaaq kuma hayso, Ilaahay subxaana watacaala baa kuu haya. Khaatumadaada ha ku seegi. Markaa fariinta xaggan ugu daraya waxay tahay, Maxamed, Ilaahay subxaana watacaala dartiis haddaad markii hore uga tagtay, dhab iyo xaqiiqo ka ahayd waddadaadii saxda ahayd eed uga baxday fanka iyo heesaha iyo muusikada iyo macaasida, sidaa uga baxa. Waxaan rabay inaan dhowr qodob ka idhaahdo barnaamij kaasoo ku saabsan heesaha iyo xukunkooda iyo inuu qofku ka dhex raadiyo adduunyo. Heesuhu saynu wala ognahay, Ilaahay subxaana watacaala waa xaaraantinimeeyey, in laga fogaadana waa ina loo sheegay. Ta labaad, heesuhu waxay sabab u yihiin munkaraadka dhacaya, nooc walba munkaraadkaasi ay leeyihiin, hadday tahay in rag iyo dumar ay isdhex galaan kala ajaaniba oo aanay isku bannaanayn, iyo macaasi fara badan iyo dunuub fara badan ay sabab u yihiin. Xagga fariin uga dirayaa walaalkeen Maxamed Mubaarak. Markii hore Ilaahay subxaana watacaala dartiis baan uga baxay baa tiri, haddana waxa weeye adigoo kusoo laabtay baanu arkaynaa. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man taraka shay-an lilaah cawadahu Allahu khayran minh." Qofka yacni shay Ilaahay dartii uga taga, Ilaahay subxaana watacaala wax ka khayr badan buu uga bedelaa. Hadalladaada ugu dambeeyaad ka hadlaysa waxaa ka mid ahaa in wadaadadii waxa weeyaan ama dee muxuu ahaa shaah yaraa iyo wixii baa laga waayay aada lahayd. Walaalkay, waxaan kuu sheegayaa rasaaqada Ilaahay subxaana watacaala gacantiisay ku jirtaa, Ilaahay baana qaybiya. Wadaado iyo cid kalena arsaaq kuma hayso, Ilaahay subxaana watacaala baa kuu haya. Khaatumadaada ha ku seegin. Ogowoono halka heesee soo qaado dadkaa daawanaya o dhan dembigoogii inaad leedahay, saa ogow. Heestu wax fudud ma aha, qalbigay saameynaysaa, aakhirana dhimbiilo kulul baa dhagaha lagaaga guraya. Ka waran adigoo heesihii ku dhex jira, muusikadii ku dhex jira, haddii khaatimo, haddii geeriduba kuu timaado, ka waran? Mee khaatimo xumahay? Marka walaalkayow, saad markii hore uga toobad keentay, go-aankaagii ku adkow, Ilaahay subxaana watacaalana bari. Sidaa awgeed buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinka ugu badan uu nabigu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ah: "Allahuma yaa muqalib alquluubi thabbit qalbi calaa diini." Ilaaha qalbiyada gedgediyow, qalbigayga ku sug diintaada. Qofku bini-aadamka suu toosan yahay oo Ilaahay subxana watacaala jidkiisa toosan ugu toosan yahay baa waxa weeyaan shaydaanku waswaasinaya, kadibna uu dhanka kale u rognay. Saaxiibada xunxun qofku inuu iska ilaaliyana waa muhiim, iyagaa saameynaya. Markaa fariinta xaggan ugu daraya waxay tahay, Maxamed, Ilaahay subxana watacaala dartiis haddaad markii hore uga tagtay, dhab iyo xaqiiqo ka ahayd waddadaadii saxda ahayd eed uga baxday fanka iyo heesaha iyo muusikada iyo macaasida, sidaa uga baxa. Haddii aada leedahay waan ku sugnaanayaa iyo waxa weeyaan heesahayga iyo muusikadayda iyo waxyaabahaygii baan dhex dabaalanayana, waxaan ku leenahay aakhiradaada u tudh. Qabri madow baa la isgelinayaa, aabbiyo hooyo aysan joogin, camalkaaga oo qura ayaa kugu helinaya. Marka ayaamaha kooban eed adduunka joogto, raaligelinta Ilaahay subxaana watacaala ku dadaal.